Mar kale iyo laba kale insha Allah tacaala soo laaban doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaa maanta insha Allah inagu taagnaato, idinkana Allah idin barakeeyo, macallinkana Ilaahay subxana wa tacaala ajar iyo xasanaad siyaada ah ha siiyo. Waxaa weeye, maasha Allah, madrasadu magaalada insha Allah dhowaan way ka muuqan doontaa insha Allah. Say ku socoto way ka muuqan doontaa, sida Cabdiraxmaanba markaas uu u noqday waxaa weeye nin maanta sheegan oo la garanayo, macruuf ah. Ilaahay subxana wa tacaala yaa laga helaa sharafta intaa leeg? Xagaa laga helay? Waa Qur-aanka kale iyo madrasada laga helay, ya Qur-aanka laga helay. Marka insha Allah tacaala inaad Cabdiraxmaan iyo ka wanaagsan wada noqotaan. Maxamed Cabdiraxmaan.
Ninkaan isna Xamsa la yidhahdaa.
Xamse waan garanayaa oo masaajid isu ka wada joognaa.
Maasha isaga 10 kiilo dhimay xataa.
Maasha Allah.
Labadaa waqtigaan ayaan labadaas labadaa waxay qoreen musxaf Qur-aanka.
Waa Xamse iyo Maxamed.
30 beeq.
Maasha Allah, maasha
Kaayim gacanta ku haysan Maxamed baa qoray.
ما شاء الله، تمام تمام تمام. الجزء ثم انظروا كيف كان عام. Marka waxay ku qoreen khad العثماني.
Haa, khabr musxaf raaceen.
بارك الله فيك، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. Ninkii Xamse waxaa islaam waa nin meesha iska jooge soo ninku waa nin khatara ya Alxamse.
Halkaan macallin ku jeeso.
Allah ku baraka, halkan macallin ku yahay. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله.
Shaadiga iyo duraha. Dusha ka xafisan.
Kebiga.
Badan buu dusha ka xafisan.
Shaatibiyadu xifdisan yahay.
Haa, duraha.
Duraha?
Shaadiga isla dhamaysan. 105 jeer كل يوم u dhameeya shaadiga duraha ilaa 1000 jeer aan u talagalay inay gaarsiin.
Shaatibiya.
Insha Allah.
ما شاء الله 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 ما شاء الله، جزاكم الله خير.
Sababta Qur-aanka.
بارك الله فيك، الله يبارك يا شيخ محمد.
Marka nimankaan waxaa liidi ku hayay waa niman soo jeeda, garanaysa dadkaan waa dadkii berita culimo noqon lahaa. Waa dad maskaxdooda furantaa, diyaarsan tahay. Waxaan liidi ku hayay ninkaan wuxuu sii dhamaynayaa Cabdallu sii dhamaynaya sanad baa waa. Ninkan Maxamed waxaan ugu talagalay macaayidda galaaska koowaad, ka labaad, ka saddexaad in halkan ugu dhigo oo galaaska afraad uu ka bilaabo macadka si shahaado uga qabto, oo ninkaan Qur-aanka iyo tafsiirkiisa garanaya. Hadda kutubta bayskan u bilaabay, kuwa caqiidka u dhamaysan, kutubka asaasiyaadna u dhameeyay, garanaysa. Marka waxaan ugu talagalay galaaska afraad inuu shahaadada ka qaato. Waxaan niyadda ku hayaa aljaamica alislaamiya nimankaani Inay helaan.
helaan. إن شاء الله.
Insha Allahu tacaala. Waa in noqdaan.
كلي waa iska nasiib jaamaca islaamiya waxay u baahan yihiin waan ka caawin doonaa insha Allahu tacaala, laakiin shuruud buu soo buuxsado kadib wuu xaraynayaa, yatawakal cala Allah ya insha Allah waa sahlanaysaa. Ama jaamaca islaamiya heli doonaa ama jaamacadaha kale la midka ah ayuu heli doonaa. Ardu waxay sameeyaan intuu soo diyaarsado malafkiisa dhammaystiran iyo shuruudda jaamacaddu leedada ka doonayso ayuuba mawqic ka xaraynaya. Hadduu doono iyadoo software ah ayuuba soo diraya, noo soo diraysaan, annaguna insha Allah waan u xaraynayna inaan u xarayno akthar min jaamicatayn, laba jaamacadood wax ka badan inaan u xarayno insha Allah helaya. Marka sanad sanad iyo badh laazim soo baxaysa. Haddii shan jaamacadood loo xareeyo ama toddoba jaamacadood loo xareeyo, mid muu helaya. Taa naftigeedu dee waa Waa guul wey.
Waa guul.
Weli jaamacad diinta Islaamka baranaysid waa guul weeyaan. Ka insha Allah taala dhib male, waa inu waa xarayna insha Allah markay shahaadadaas iyo.